Sidaa la socotaan, canjeerada ama laxooxda mar kasto tan ugu horeysa waxay noqotaa mid aan qurux badnayn ama aan la cuni karin. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago shan talo oo aan isleeyahay wax badan baa ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan doonayaa muuqaalka intaa u guda gelin inaan idinka codsado inaad videogan noo sii share garaysaan. Haddii aad ku cusub tahay page-keygana markaa nagu soo biirto, marka soo dhawaada. Sidaa la socotaan, canjeerada ama laxooxda mar kasto tan ugu horeysa waxay noqotaa mid aan qurux badnayn ama aan la cuni karin. Marka sidaas la mid ah, shaqo kastoo qofku uu qabanayo waxaa laga yaabaa marka u horeysa bilowga hore inay noqoto wax yara adag ama aan qurux badnayn ama markaa aanan sida aad u rabtin inay kuu noqon. Marka canjeerada marka xabadda koowaad waxaa laga yaabaa ta ku xigta iyo ta kusii xigta markaa inay fiicnaato. Sidaas la mid waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad markay shaqadan ama waxa cusub aad bilaabay sida ay kugu adkaadaan in marka dambe kula fiicnaato. Marka isku day inaad waqti dheeraada sii geliso oo maalmaha hore aad siiso dadaal ka badan dadaalada aad siin karto maalmaha soo socda, sababtoo maalmaha ugu hore waa maalmaha ay ugu adag tahay markaad doonaysid inaad caado cusub bilowdo, inaad xirfad cusub barato, in wax markaa kugu cusub aad samayso. Marka talada koowaad aan siina waxaa weeye inaad yara sabarto in yar oo cagaha dhulkaa kusii hayso. Talada labaad ee aan doonaya inaan siiyo waxaa weeye soo muuqa uun, okay? Shaqadan ama waxaan aad doonaysid inaad qabato, haddii marmarka qaar ay kugu adkaato, waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inaad caajisto, isku day inaad tagto uun meeshii oo aad ka dhex muuqato. Like tusaale ugu fiican siiga waxaa weeye, anigu gym baan dhowr jeer iska qoray oo igu adkaatay inaan gym ka wado. Marka hadda dabeecad waxaan ka dhigtay xitaa maalmaha aanan rabin inaan tago ama caajiska i hayo, waxaan dabeecad ka dhigtaa uun inaan dharkayga sii qaato, gymka aan tago, aan iska dhex galo uun, oo waxba qorshaha ma ku darsado inaan wax sameeyo, keliya inaan ka dhex muuqdo uun. So markaa meesha tago qasab bay igu noqon inaan wax sameeyo, aan dhaqdhaqaaq sameeyo oo aan exercise-kii wixii bilaabo. Marka dabeecad ka dhigo in aad muuqato uun, okay? Haddii iskuul aad iska qorto ay kugu adkaato maalmaha qaar, just tag uun, adiga class kun dhex fadhiiso. Hadhow markaa macalinka isagaa su'aal ku weydiin doono, dhalinyaradii ama dadka wax isla baranaysan iyagaa wixii kuusii wadi doono. Marka dabeecad ka dhigo mar kasto in aad muuqato uun, okay? Intaad iska joogi lahayd ama waxa aad dhaafi lahayd, because haddaad joogtid waxay kuu noqonaysaa hadhow inaad lasii qabsato oo maalin markaad joogtid laba maalin aad kasii dhigto, saddex maalin, marka dambe aad aragto wixii adigoo iska joojiyay. Marka dabeecad ka dhigo inaad ka muuqato oo just wixii aad tagto uun meeshii, just samee uun, adigu waa sii wadi doontaa dhow. Talada saddexaad oo aan doonay inaan siiyo waxaa weeye, waqtiga aad haysato wuu kooban yahay, okay? Wax kasta ma qaban kartid. Haddii aad istiraaho meel kasta ka dhex muuqo ama wax kasta sameey, hadhow waxaa imaan doonta waxyaabaha adiga muhiimka kuu ah inay kaa dayacmaan. Marka waqtiga aad haysato adduunka aad joogto wuu kooban yahay, xilliga dhallinyaranimadaada way kooban tahay. Marka intaad meel fadhiisato qorshay: maxaan doonayaa diiradda inaan saaro, maxaa nolosheeda muhiim ii ah? Talada afraad aan siin doono waxaa weeye, naftaada ha barbar dhigin qof kale. So naftaada keliya waxaa barbar dhigtaa qofkii shalay ahayd. Shalay halkaad joogtay iyo maanta halkaad joogto isbarbar dhig. Ma shalay baa wanaagsaneed maanta xun tahay? Ma shalaad xumeed maanta fiican tahay? Marka haddii adoo shalay wanaagsan maanta aad liidato, that means noloshaada wax badan inaad ka bedeshaa u baahan tahay. Haddii shalay aad xumeed maanta aad wanaagsan tahay, ama shalay meeshaad joogta meel ka fiican tahay maanta joogtana, wadada fiicneed baa haysaa. Marka markasto naftaada dadka kale intaa la barbar dhig leed, adiga waxaa isbarbar dhigtaa shalay sidaa ahayd iyo sida maanta aad tahay. Talada ugu dambeysaan kusoo koobay waxaa weeye, wax kasta oo hadaf uu ku horyaala noloshaada isku day inaad jejebiso oo aad ka dhigto waxyaabo yaryar oo qaban karto. Haddii maanta aad task weyn haysato, waxaa kasoo qaada taskiga maroodi inuu yaho kale. For example, haddii la dhaho maroodi baa lagu keenay, maroodigaa cun, maroodi hal mar ma wada cuni kartid. Marka si maroodiga aad u cunto waxaa u baahan tahay inaad kala jarjarto oo maalinba in yar aad cunto. Marka shaqo walbay kuu taala, haddii xirfad cusub aad baranayso, haddii aad doonaysid luqad cusub inaad barato, haddii aad doonaysid inaad miisaan iska dhinto, haddii aad doonaysid qur-aanka tafsiirka inaad barato, ka dhig wax yar oo jajab ah, kadibna maalin walba diiradda saar inta yar kaaga soo hagaagta. Sidoo kale ha eegin waxaa guud ahaantiisa, like hadafkana dusha ha ka wada eegin, sababta hadaad dusha ka wada eegto dhawaa niyadjabas, xasiladani maba soo dhawidba waxaa meeshaa sii marayso. Marka adigu hadafka diiradda waxaa saartaa jajabkaa yar ee aad kala jajabisay, processka marka aad ku jirto hadhow waxaad arki doontaa adigoo taaganba meeshii ugu dambeysay guusha ahayd. Muuqaalkeena halkaas baan kusoo koobaya. Waxaan rajeynayaa muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Sidoo kale commentiga noogu soo qor haddii ay jirto talo lixaad ku diri doonto. Muuqaalkan noo sii share garay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.